Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeyey dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xukuumadda Soomaaliya oo waddo qorshe ay ku dalbanayso in loo soo gacan geliyo saraakiil uu ka mid yahay Fahad Yaasiin kadib safaradii uu galay Mahad Salaad. Xogta halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Muuse oo hubiyey markan muddo kororsigii loo sameeyey, maxaase ka jira inuu xabsi iyo maxkamadba la tiigsanayo hogaanka xisbiga Wadani? Ma waxay sameeyeen isdhiibid siyaasadeed xilligan xubnaha UCID ee Faysal Cali Waraabe? Wararkii ugu dambeeyey Somaliland iyo qorshaha xukuumadda ee hirgalay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa ka jira in Al-Shabaab ay siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba ay u kala jabtay saddex garab. Xogta laga helay sirdoonka Soomaaliya, xageesa ayay ku dambeeyeen Karatay iyo Abi Cubeyda? Faahfaahin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Madaxweyne Axmed Madoobe kulan deg deg ah ayuu iskugu yeeray xildhibaanada, wasiirada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland ee dowladda federaalka. Taliyaasha ciidanka difaaca Turkiga iyo Soomaaliya waxay ka wada hadleen howlgalka xagga cirka iyo duqeymaha Soomaaliya oo ay kusoo biirayaan gantaalada ridada dheer. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la galay heshiis lagu taageerayo qorshihiisa siyaasadeed ee muddo dheeraysiga doorashada qof iyo cod la doonayo in laga dhex sameeyo. Intaad daawateen qodobada wararkeena, daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe masaar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Aanu ku bilownay, xukuumadda Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in ay wado qorshe ay ku dalbanayso in dalka dib loogu soo celiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kadib socdaal uu galay agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad. Ila xogogaal ah ayaa xaqiijinaya in safar qarsoodi ah oo uu Mahad Salaad ku tegay dalalka Turkiga iyo Qatar dhammaantood hogaanka sirdoonka iyo sidoo kale madaxda sare ee dalkaasi uu ka dalbaday in Soomaaliya dib loogu soo celiyo Fahad Yaasiin iyo laba sarkaal oo kale, kuwaas oo darajooyinkooda aan la sheegin, islamarkaana ka tirsana hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyada wadanka. Iluhu waxay xaqiijinayeen in dowladda Qatar ay ku cudurdaaratay in dalkeeda uunan joogin Fahad Yaasiin, islamarkaana aynan jirin awood iyo sidoo kale qaab diblomaasiyadeed ama mid amni oo loo mari karo soo qabashadiisa mar haddii uunan ku sugnayn dalkeeda. Sidoo kale waxay sheegtay in uu yahay diblomaasi xiliyadii uu dalkeeda imaanayay ku socday baasabooro kala duwan, islamarkaana adeegsanayay baasaboorka dalka Kenya, sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaal ah oo ka tirsan hay-adaha sirdoonka ee dalkaasi kana qayb galay kulamada gaargaarka ah ee Mahad Salaad iyo saraakiisha dowladda Qatar. Intii aan aragnay waxa uu watay baasaboor diblomaasi ah oo Kenyaan ah, waxaana xaqiijinaynaa intaasi ay shaki gelinayso in Fahad uu ahaa ama uu yahay muwaadin Soomaali ah oo si dhab ah loogu beegsan karo sharciga uu wato. Waxaase xaqiiqa inuu ahaa mar weriye tiifiyada iyo sidoo kale warbaahinta qaarkeed la hadli jiray oo kasoo dhex muuqday, taasoo aan marnaba sii dhiiri gelinaynin siyaasadda Qatar ee arrimaha sarkaalkan laga dalbaday ayay hordhigeen Mahad Salaad. Sidoo kale Turkiga ayaa isna ka cagajiidaya inuu sarkaalkani u gacan geliyo Villa Soomaaliya, inkastoo labada dowladood xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, balse waxaa laga dalbaday in loo soo gacan geliyo maadaama uu horay ugu eedeeyey dil ka dhacay magaalada Muqdisho agaasimaha sirdoonka xilligan hogaamiya iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale oo dowladda ka tirsanaa. Arrintana waxay soo laba kaclaysay kadib markii la toogtay xubno ay ka mid yihiin sarkaal ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya oo dilay taliyo hogaaminayay ciidankiisa, iyo sidoo kale in la dilay Aydiid oo asna ahaa askarigii ay xabadiisu ay ku dhacday wasiirkii howlaha guud iyo dibudhiska dalka Cabaas Reeji, kuwaas oo xilligan toogashadooda buuqii ka dhashay weli laga dareemayo Muqdisho. Ehelada Ikraan Tahliil ayaa dalbaday dhinacooda inay cadaalad helaan mar haddii dowladdu ay bilowday inay fuliso xukuumada eedeysanayaasha loo haysto in ay u baahan yihiin cadaalad maridda, waxaana taasi ay qasabtay in dowladda Xasan Sheikh ay si siman cadaalad ugu raadiso dadka, iyadoo weliba la raadinayo Fahad Yaasiin.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hubiyey muddo kordhintii golaha guurtida, iyadoo weliba xarag iyo maxkamadba lala tiigsanayo hogaanka xisbiga Wadani oo loo arko in ay abaabulayaan qalalaase ka dhan ah Somaliland. Maxaase ka jira in ay isdhiibid siyaasadeed dhexdooda ka bilaabatay xubnaha Faysal Cali Waraabe uu hogaamiyo ee xisbiga UCID? Madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisa ayaa kulamadii ugu dambeeyey waxay si rasmiya ay diiradda ugu saarayeen qorshaha xiga ee habka hirgelinta muddo kordhinta, iyadoo aynan jirin wax buuq ah ama cabsi ah oo la dareemi karo waa 13-ka bisha 12aad ee soo socota. Saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha hay'adaha ammaanka ayaa lagu wargeliyey in lasii ballaariyo qorshaha sugidda ammaanka, ciidankana la geeyo meelo kala duwan, iyadoo weliba si toosa loosii howlgelinayo si aan loo dareemin in waqtiga dibadbaxyada ama ku dhawaaqidda ka hor imaansho muddo kororsigaas madaxweynahana looga soo horjeedi karo dhaqdhaqaaqyo aynan ciidanku u noqonin kuwo markaas marxaladda looga jawaabayo, waase inay sii tagaan magaalooyinka goobaha iyo in ay sii ballaariyaan feejignaantooda. Madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisa ayaa maalinta Jimcaha ee soo aadan kulanka golaha wasiirada waxaa la filayaa in uu noqdo mid ku bilowda mid albaabadu ay u laaban yihiin oo aan muuqaalo laga duubin, islamarkaana golaha wasiiradu ay isku weydaarsadaan tilaabo deg deg ah oo laga qaado hogaanka xisbiga Wadani oo loo arko inuu yahay mid kasoo horjeeda hirgalka Somaliland madax bannaan iyo sidoo kale in uu abuurayo qalalaase amni iyo mid siyaasadeed. Waxaa sidoo kale xogta lagu wadaagi doonaa kulankaasi xubnaha UCID ee u janjeera dhinaca ururada siyaasadeed ee taageersan xukuumadda Muuse Biixi iyo kuwa ka fadhiistay markaan dhaqdhaqaaqyadaas, islamarkaana mudan in la dhiirigeliyo oo xitaa xeel loo magacaabo. Kulanka golaha wasiirada ayaa qeybta dambe si caadiya dib loogu soo celin doonaa warbaahinta, lagana duubi doonaa muuqaaladii laga qaban jiray kulanka golaha wasiirada marka madaxweynuhu uu shirgudoominayo. Waxaa kulanka la aaminsan yahay in uunan fadhin doonin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici, oo asagana howlo kale oo bannaanka ah loo diri doono. Maxaa ka jira inay saddex qeybood oo garab ay u kala jabeen xubnaha Al-Shabaab ee dowladdu ay la dagaalamayso muddada ku dhow 16-ka sane, xilli howlgallo dagaal ay ka socdaan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya? Xog laga helayo sirdoonka Kenya iyo kan Itoobiya ayaa waxa ay xaqiijinaysaa oo isku mid ay ka tahay inay saddex garab ay u kala jabeen xubnaha ururkaasi. Garabka koowaad waxa uu ku sugan yahay gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, waxaana hogaaminaya Abu Cubeyda iyo Karatay oo labaduba iskugu soo haray markaan qeybta Jubbooyinka ilaa laga soo gaaro aagga Ba iyo Bakool ee xuduudda la leh goboladaasi. Dhinaca kale waxaa jirta koox kale oo iyaguna ku sugan aagga Galgaduud iyo sidoo kale Mudug qeybo ka mid ah, kuwaas oo ay hogaaminayeen saraakiil aan horey loo aqoonsan balse ciidanka iyo jabhadaha ka tirsanaa, waxaana weli afkooda guud ku hadlaya Cali Dheere. Dhinaca kale waxay sirdoonka Kenya intaa hadalkooda ku dareen inay jirto koox kale oo iyaduna sugaysa in dagaaladu ay sii xoogeystaan oo ay iskaga baxaan ururka, kuwaas oo markii hore dareemayay in ay cadaadis iyo culays kale ay ku soo galeen oo aynan daacad ka ahayn habka dagaalada, qaraxyada iyo qaababka kala duwan ee ay wax u dhacayeen sanadihii lasoo dhaafay. Waxay dhiirigelinayaan xogaha la helayo ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo saaxiibadood in ay laba jibaaraan howlgalka si loo gaaro gungaarka ugu dambeeya ee ah in garabka saddexaad ee kooxaha dhexdhexaadka ah ay noqdaan kuwo si toos ah hubkooda iyo ciidan ahaanba dowladda ugu goosta. Weli waxa ay hay'adaha sirdoonka ee labadan dowladood ay ka gaabsadeen inay xusaan magacyada saraakiisha kooxda dhexdhexaadka hogaaminaya sababo la xiriira in aan xalku dheeraanin. Waxaase la aaminsan yahay inay ku jiraan xubno shisheeye ah oo u kala dhashay Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, kuwaasoo goor hore gudbiyey codsiyadooda fududeeyana helidda xogtan. Waxay qaarkood ku sugan yihiin jiidda hore ee aagga gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, waxayna ugu talagaleen in ay halkaa iska dhiibaan, waase in marka hore saraakiil Itoobiya iyo Kenya ka kala socdaa ay fuliyaan ballamaha la wadagalay ee ah in ay tagaan jiidda hore ee dagaalka si ay ula wareegaan saraakiishaas iyo ciidankooda marka laga hadlayo kuwa ajaaniibta ah aan Soomaalida ahayn.
Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa kulan degdeg ah iskugu yeeray xildhibaanada, wasiirada iyo siyaasiyiinta deegaankiisa kasoo jeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwa xilalka ka haya intaba dowladda federaalka, si la iskaga xog wareysto mustaqbalka Jubbaland, loona jiheeyo howlgalka xoreynta, loogana hadlo qorshaha ku aadan muranka weli taagan ee saameynta kula wadajirka Jubbaland. Waxaa Madaxweyne Axmed Madoobe uu kulankiisan iskugu yeeray siyaasiyiin loo arko inay saameyn ku leeyihiin deegaanka oo xilal kala duwan kasoo qabtay gobolada kala duwan ee Jubbaland, iyo sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano, kuwaas oo loogala hadlayo qorshaha xiga iyo habka ay tahay in loo furo dib u heshiisiinta Jubbaland, taasoo noqonaysa mid aan ka hor imaaneyn siyaasadda Jubbaland. Qorshaha xasilinta iyo sidoo kale furidda howlgal military oo lagu gaaro magaalooyinka gacanta Jubbaland ka maqan waxay ka mid yihiin arrimaha Axmed Madoobe uu doonayo in kulankiisan lagu soo hadal qaado. Socdaal ayuu ku marayay maalmihii lasoo dhaafay dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta, haba ugu horeysay ujeedkiisa xaalad caafimaad, balse dib u soo laabashada Axmed Madoobe ayaa noqonaysa mid go'aamisa mustaqbalka Jubbaland, kusii nagaata Kismaayo ama ka dhaqaaqda oo ciidan ahaan gasha howlgal dagaal. Taliska militariga Soomaaliya iyo sidoo kale taliska difaaca ee dalka Turkiga ayaa ka wada hadlay xoojinta iyo ballaarinta howlgallada xagga cirka oo ay kusoo biirayaan kuwa badda, islamarkaana lagu beegsanayo xubnaha loo arko inay yihiin kuwo khatar badan. Diyaaradaha Turkiga ayaa markii ugu horeysay si toos ah waxay uga qayb qaateen dagaalka ciidanka militariga Soomaaliya ay kula jireen ururada hubeysan. Jiidda hore ayay ku burburiyeen gawaari ay la socdeen xubno kala duwan, kuwaas oo isku xireeyay gurmadka ka imaanaya deegaanada fogfog iyo sidoo kale ciidanka jiidaha hore ku sugan. Diyaaradaha dagaalka oo xogta ka helaya ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya iyo ilo sirdoon ayaa beegsaday gawaaridaas, waxaana sidoo kale taasi ay keentay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Turkiga ay arrintaas ka wada hadlaan, Turkigana ugu hambaliyeeyo tillaabooyinka ay qaadeen. Waxaase la aaminsan yahay in Turkigu uu kusoo biirin doono dagaalkiisa mid ka mid a maraakiibta ay ku rakiban yihiin gantaalada kala duwan ee ridada dheer, meel fogna wax ka toogan kara. In aan la isku howlin mararka qaarkood in diyaarad ay kacdo, balse iyadoo la adeegsanayo ilo sirdoon xagga badda laga bartilmaameedsado gawaarida iyo xubnaha ururkaas, waxay ka mid yihiin qorshaha Turkidu ay dooneyso in dagaalkan uu noqdo mid mar walba cabsidiisu ay taagan tahay xagga duqeymaha oo aynan diyaarad kaliya ka qayb qaadanin. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa heshiis la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo lagu taageerayo qorshaha muddo kororsiga iyo doorashada qof iyo cod ee la doonayo in lagu daboolo. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen in laga fogaado wax walba oo qalqal gelinaya Puntland hirgelinta doorashadeeda, nidaamkeeda dowliga ah iyo sidoo kale inaan la carqaladayn go'aanada hay'adaha dastuuriga ah ee Puntland. Arrintaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu kaga soo jeesan doono meel adag waa haddii dhaqdhaqaaqyo la xiriira uu dareemo, kadib markii ballanqaadkaas uu ka dalbaday Madaxweyne Siciid Deni. Gudahaan daawantaas wax ku dhan warka oo kaaga iman Dhambaalka Wararka. Haddii daawadan ugu cusubta, subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kan Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaa daawashada iyo la socodka wararkeena.